Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhawaada sida u dhantihiin. Haddii ay tahay channelkayga marka kuugu horeysay, subscribe hanaga iloobin insha Allah. Walaala, subscribe si fiican inoogu saara, like iyo share iyo commentiga intabana hanaga iloobinin insha Allah. Noo wada saara haduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago new design ama qaab cusub oon qolka jiifka usoo hagaajiyey. Actually wax aad u badan maan bedelin, sidii videogayaasheedii hore aad ku arkayseen. Waxaa igu goglan alaabteedii caadiga ahayd. Just waxaan soo bedelay throw blanketka hore oo meeshaan ii saaran iyo barkimaha galalkooda, nothing else. Sida arkaysiinba, only throw blanketka iyo barkimaha galalkooda ayaa ii bedelan. Ma aragtiin soo ma ahan? Si waadaxna waa idinkugu sheegay. Throw blanketka ugu dambeeyay hadda colorkan, colorka hore aan isticmaal wuxuu ahaa green. Green wuxuu ahaa dark green, colorka wuxuu ahaa olive greenka ah ayuu ahaa. Haddana colorkan aad arkaysiin ayaan soo isticmaalay. Sida ujeedinba, colorkan actually real namekiisa ma aqaan aniga. Barkimaha ayaa ii yaalay oon mar hore ii ooli jireen, and then throw blanketka ayaa dukaanka helay. Aan sidaa nii sheego, mar walba barkima markii aa arko ama throw blanket markii aa arko, waa iska soo gataa, waa iska dhigaa. Yacni muhiim ii ah inaan markaas isticmaalo, meelse iigu jiraan. Maalin anigoo mar kale iska socdo waxaa arkay yani colorka guriga ku yaalay wax kuu baaseynaya, ama buste ha noqoto ama throw blanket ha noqoto ama kan buste hala geliyo ama go wax uun aa arkay. So sidaasaa mar walba iskaga sii gataa. Sida idin sheegay, wayna idin fiicataa saas. Budget yar oo qarash yar ayaa waxaad ku sameysanaysaa new look, guriga si qurux badan uga dhigan kartaa. Sida mar walba aad sameey aad videoyaasheeda uga barateenna, waxaa waaye inaan wax asaga uu ku yaalo wax kale oo simple sidaa ku heshid oona ku quruxsatid, new lookna aad ku samaysatid ayaa videoya ah ayaan idiin sameeya. Waayo wixii yacni make over ma sameynayno. Make over yacni waxaa waaye bilaawgii kasoo bilaabo, wixii oo dhan ayaad bilaawa kasoo bilaabsa, si qurux badan ayaad usoo wada bedeleysaa. Laakiin anything ayaan sameey, thing aan sameeyo waxaa waaye life update. Mataqaanaa, life update markaa sameynayane, qolka bedroomka oo kale ayaan wax kasoo bedeshaa, sida musqushoo kale ayaan color kasoo bedeshaa, color ii ahaa. Qof walba musqushiis shukumaan nooc ayuu isticmaalaa, soo ma aha? Marka shukumaanahan waxaa fiican inaad mar walba hal kuwa aad isticmaalin oo kuwa marka aan isticmaasho aa xariisto aad soo ceshatid. The same sariirta alaabteeda oo kalena waa sidaas. Markii wax ayaan aad isticmaashid, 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 waa la xariistaa si ay kugu soo nastaan oo mar kale si qurux badan aad ugu isticmaashid. Markaad sida arkaysiinba, waxaan soo bedelay, only thing oon soo samaystay waxaa waaye barkimaha saddexda xaba isku eg, sida ujeedin, iyo throw blanketkan geeska iyo saaran. Qolkii dhanna muxuu kusoo baxay? New thing, wax cusub, aragti cusub. Yacni maasha Allah, aad ayaan uga helay aniga. Sidaan marka aan sameynaa anigana way ii fududahay, wayna ii qarash yar tahay. Waayo marka hadda sidan uu 3 week, 2 week uu ii ahaado oo designkaas aan isticmaalo, waa xariisanaya. Haddana mid aan nooc kale aan isticmaalin ama aan isticmaala iska soo baxsadaa. Wayna ii fududahay mar walba. Anna waxaa isdhahaa mar walba aniga wax ii shaqeeyay oo ii qurux badnaaday oon ii fududaaday, asxaabtaadana ha ka qadinin, ayakan dhinacooda ha ka quruxsadaan waxooda waa. Ma fahanteen? Marka asxaabi, wax walba wanaag waa idinla jeclahay insha Allah. Adinkana wax walba wanaag ila jeclaada. Wax aad ii awoodiin oo ii samayn kartiin waxaa waye commentyaal qurux badan, share in asxaabtiin la wadaagtiin, video oo haddii aad ka heshan like saartiin, iyo channelkana subscribe saartiin, gambaleelkana furatiin, si video walba aan soo geliyo uu isla markaas idin soo gaaro hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabay, waad ujeediin soo ma ahan? Wixii kale waa iska sidoodii kaleeto oo mataqaana aad horad iigu aragteen ama video hore aad ku aragteen ama anagoo routine sameyna aad ku aragteen. Haddana waa sidaan aad arkaysiin, maasha Allah. Anigana aad ayaan u jeclahay mar walba inaan wax cusub samaysto oo gurigayga aan update ka dhigto. Haddii ay noqoto inaan daah ii yaalay aan ii xariisnay aan soo baxsado oo midka markaas ii xiran aan xariisto, haddii ay noqoto inaan barkimo bedelo, haddii ay noqoto inaan throw blanket iska bedelo, haddii ay noqoto inaan bustaha gogasha kore aan color qurux badan aan soo baxsado ama aan soo keensado aan ku goglado. Yacni mar walba updating aad ayaan u jeclahay, laakiin qarash badan inaan lagu bixiyo actually not my thing. Inaa aniga aan mar walba qarash ku khasaariyo ma jecli. Just wax yar oo degan oon qurux badan oon raqiis ah ayaan samaystaa, maadaama wixii oo forever uu kuu yaalayo, kuu saraarnaanayo meeshaas uu ahayn. Si mar walba wax yar qurqurux badan aa u samaysatid, aadna waxyaaba yaryar oo raqraqiis ah oo qurqurxoon oo gurigaaga u roon ayaa iibsanaysaa. Waa kana markii kaamirada aan ka sikiyo oo qolkana si live aan idin tusinooyo. Marka kale xoogaa kaamirada balaas ayay ii ahayd. So hadda sida ujeediin waa ujeediin soomaha, quruxda meeshaas taalala idinkagama sheekeynaya, indhihin ayaa macalin u ah. So anigana aad ayay ila qurux badan tahay, asxaabtaadana lasii wadaag, waayo wixii ii qurxoonaad inaa idila wadaago walaalnimaday kamid tahay, soomahan? Iyo waxa meeshaan u jooga idinkaga faa'iideynayo.
Asxaabo badan ayaa maalmahan u xiiseen fadhiga. Ayaa hore waxay dheheyseen fadhiga uu naga batay, haddana fadhiga ayaad u xiisteen. Insha Allah fadhiga isagana update ayaan ku sameynayaa. Updatekaas aan sameynayan alaab hore aan usoo isticmaalay oo guriga aan ku isticmaalay, adinkana hore ay la aragteen oo kale ayaan soo isticmaali doonaa, not inaan wax cusub aan yacni kusoo siyaadinayo. Waana idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Weli ma same oo maalmahan guriga ayaan wada joognaa. Iskuulka anigu ii xiran yahay, gabadheedana uu ii xiran yahay. Badanaa aniga uun baa shaqeeyo. So marka shaqada aan ka imaadan waxaan idinla wadaagaa life updatekeyga ama routineskeyga. Mataqaanaa, fadhigan waa idila soo wadaagi doonaa isagana. Decorationkeeni weli meesha ayaa nooga socdan hadduu Ilaah nafta inoo dhaafo. Sida aan idin sheegayna, mar walba waxaa wanaagsan wax qarashkiisa uu fudud yahay oo beri aad ka sabri kartid inaad yacni aad soo iibsato, si oo hadhow kuugu fududaato inaad waxaas bedelatid. Waa ifahanteen amalena sidaa ka wado. Wax qaali waa iibsan kartaa, of course, laakiin waxaa wanaagsan wixii markaa iibsanaysid inaad ku fakartid inaa waxaan isdhehaysid hadhowti, "Okay, waxaan markaa iska bedelayo waxaan u baahanahay inaan isticmaalo." Marka asxaabta, videogan maanta intaas ayaa noogu soo gabagabeynaya, waana videoga ugu dambeeyay 2020-ka. Insha Allah 2021-ga ayaa dhalanaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka baryanaa sanad kheyr badan oo caafimaad badan oo mataqaanaa baraka badan inuu Ilaahay nooga dhigo. 2020 lagama sheekeyn karo, jirooyinka adduunka ayaa bilaabmadeen oo imaadeen. Marka waxaa rajeynaya 2021-ga inuu Ilaahay inoo kheyrgeliyo oo mid kheyr badan Ilaahay nooga dhigo. Kheyr badan ayaan idinkaga tegaya inta video dambe oo saacamal isku arkeeno.